Muhiimadda annaka maanta aan inta iskugu kiinyeere waxaa waaye in united aan noqon, inaan yacni isku duubnaano. Ma fiicna inta la hagaajiyo forum ama dad loo gooli loo yeero, dadna la xasuuq. Ani xasuuq aan u arki hayataa waxaa waaye dadna waa la rabaa, dadna lama rabo. Maxaan weydiiyaa mar walba, waan qayliyaa, waxaan u qaylinaa: war Ogaadeen ma labaa mise waa mid? Su-aashayda waxaa waaye, Ogaadeen Wajeer South aan nahay ma midaa misena waa laba? War mid haddaan nahnay, maxaa dadka qaar ma aragta xisaab loogu daraynin, dadna loo soo hoosta loo gelinaya? Taas waa i dhibta aniga. Marka waxaan rabnaa bal annakana inaan ismuujinno, aan abaabulno koox weyn. Markaa kabacdi waxaa la arkaa in noola baahdo, noola yeero. Markii noola yeero, waxaan iskugu imaanaynaa Jaanfidi. Jaanfida markaan iskugu imaano, waa la heshiinaa, dad toloo calool fiyo baan noqonaynaa. Mata mise ma aha? Haddaan qaldanina waad ii sheegi kartiin. Aniga waxaan ahay open minded, dadka ma jecli inaan neefta ku caburiyo. Waxaan ahay qof dadka dhegaysto, yar iyo weyn ka qaata waanada. Maxaa aqliga adiga uu kugu jirin, qofka walaalka uu ku jiri karaa.
Waxaan rabaa afyaalka ma maqleen, laakiin aad bay inoogu dadaali haysaa. Khayr Allah siiyo waxay ay qabatay. Wixii kaloo inta noo laaban, inta ka laaban waqtiga ay qabani kartana ha noo qabato. Garabkeeda ayaan nahay. Xisbigana annaga iyadaan hadda madaxa u salaxnaa, senior members aan ka nahay. Secretariatkana dad baan ku darsani doonaa insha Allah. Ragga waxaa kamid ah hadda ninkaa Saciid la dhaha ayaa noogu jiro. Gabdhahana kolley madamtan ma noo sheegi doonto. Midoo iyadana secretariat aan ku darno inaad noo sheegto waaye the next sitting with the DP la dhaho xafiiskii UDA qof la geeyo.
Dad waxaa jirta isku arkay inay yihiin threat ay isku yihiin. Hebel baa taagan, isma arkayna, isma salaamayna. Ani taas, it's not my policy. Qofkii raba waan soo dhaweynaya. We will talk, because hadda aan hadlayna, hadda meeshan aan joogno, abaar badan baa na saameynaysaa Wajeer, kuleel badan baa jira, biyo la'aan badan baa jirta. Haddaan garbaha isqabsano, Hooya Nasri, our DG and others, hataa haddaan toban toban kun isa saarno, dadkeena wax waanu tari karna. But haddaan dhahay reer hebel ma arki karo, ma meel baan u soconnaa? Wajeer way weyn tahay.
2071 taagnaay, Kabambaya la taagnaay. Aniga Kabambaya fadhiisanay. Marka maxaa isku garanay inay iyada dhiso shanta sano, shanta kalena iyada isu keen tanaasulto. Hadde waa la iska fahma mar haddaa kursiga la dhadhimiyo ma og wax meesha ku jiro. Telefoonkii hadda ma iga qabani la iye. Marka aan guulaysano, aan isla wada soconno, aan isla tashanno, aan isjeclaano. Honorable Xaliima halkaa fadhida, Honorable Caisha, kulliga waa wada soconnaa insha Allah. Meelaa laisku imaadi doonaa. Meesha laisla imaadano, qofkeena halkeena, qofka Ilaahay u calafo oo markaa kursiga Ilaahay u calafo baa qaadan doonaa kursigan. There's also other aspirants, inkastoo halkan ay joogin, iyagana waan kulumne, sida Umi Bashir. We talked to her and Wajeer ay aaday on a short notice. Marka insha Allah iyadan way noo imaadi doontaa.